Musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta khudbado ka jeediyeen fadhiga golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Muqdisho.
Dhagaysiga khudbadaha ay jeedinayeen toddoba musharax oo u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa qaadatay muddo 4 saac ka badan, waxaana la dhegaystay ilaa iyo toddoba musharax. Ka hor intaan la dhegaysan khudbadaha musharaxiinta, waxaa xarunta baarlamaanka lagu dhex dhaariyey xildhibaano cusub oo baarlamaanka ka mid noqonaya, waxaana sidoo kale xarunta horteeda lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha dhaqaalihii qayb ahaan kaga soo aaday musharaxiinta isdiiwaan gelisay dhaqaalihii ay bixiyeen, taa oo loogu talagalay in lagu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Intaasi kadib waxaa la gudagalay dhegaysiga khudbadaha, waxaana musharax kastaa uu jeediyey waxyaabaha uu qaban doono, iyadoo musharaxiinta qaar ay jeediyeen hadallo lagu xasuusan doono, waxaana musharax kastaa uu fursad u haystay jeedinta khudbadda daqiiqado gaaraya ilaa iyo 30 daqiiqadood.
Waxaan rabaa nabad iyo nolol cusub Soomaaliya inay ka bilaabato, shacbiga Soomaaliya u bilaabato. Waxaan rabaa dowlad qarannimo buuxda leh oo la jaan qaada qarniga 21aad inay dhisanto. Waxaan rabaa xorriyad iyo madax bannaani ku salaysan guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa sinaan iyo cadaalad bulsho oo ka hufan eex, nin jeclaysi, qabyaalad, musuq maasuq, laaluush, xatooyo xoolo dadweyne iyo wixii la halmaala. Waxaan rabaa horumar dhaqan dhaqaale.
Haddii aad codkiina igu aamintaan, waxaan doonayaa inaan dhiso Soomaali cusub oo damiirka waddaniga leh, mid ka ah oo isqadarisa, iska sharafta, karaamida ummadda Soomaaliya dib u soo celisa. Barnaamijka xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha amba wasiirka koowaad ee aan magacaabi doono. Wasiirka koowaad ayaa waxa uu isticmaali doonaa
La wareegidda amniga dalkeenna muddada dhow. Tan labaad, sii ambaqaadidda federaaleynta dalka si uu u noqdo mid u adeegaya danaheenna, adkaynta, taageeridda iyo dhiirigelintooda maamul goboleedyada. Tan saddexaad, dhismaha nidaam siyaasadeed oo qaran si aynu u noqonno qaran wada jira. Waxaynu dhisaynaa siyaasad qaran oo dimuqraadi ah, matashana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna hoggaan u noqdaan axsaab siyaasadeed oo aan ku dhisnayn qabiilaysi, gobolaysi iyo kooxaysi midna. Waxaan dalka u horseedayaa insha Allah doorashooyin qof iyo cod ah sanadka 2020. Dowlad wanaagga. Waxaa soo noqnoqotay eedaha sheegaya musuqmaasuq, ku takrifalka hantida guud iyo danaysiga, taasoo mararka qaar farta lagu fiiqo mas'uuliyiinta dowladda iyo hay'adaha qaar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa inaanay jirin wax hanti gaar ah oo aan samaystay aniga intii aan xilka hayay. Waxaan ballan qaadayaa inaan si aan gabbasho lahayn ula dagaalamayo musuqmaasuqa.
Horumarinta adeegga bulshada, dejinta siyaasad loogu adeegayo bulshada oo ku qotonta baahi dhab ah oo xog ururin lagu sameeyey. Cidna looma adeegi karo haddaan lahayn xog sax ah oo lagu jaangooyo. Waxaad ogtihiin dalkeenna meelaha wax walba oo xog ahaa noocay ahaataba waa burburtay. Lama garan karo intaan arday ee waxbarasho u baahan, lama garan karo inta baahan, lama garan karo inta caafimaad darro haysa. Waxaan ka soo qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u baahan tahay, maxaa yeelay hay'ado waxaa ka shaqeeya ma jiraan. Haddaan hadda abuurayno oo inta hadda la qabtay lasii kobcinayo, waxa ugu horreeyo aasaas u ah in xog ururin saxa la sameeyo. Anoo og dadaallo badan inay wasaaradaha sameeyeen, hay'ado badan oo dowlad oo caalami ay nagala shaqeeyeen, laakiin xog aan dadkiisa urursan oo aan run ku dhisnayn oo hay'ado NGO ay ururiyeen oo ay ku buunbuuninayaan dal laguma maamuli karo, qorshe saxana laguma dejin karo.
Waan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay qof usoo diyaargaroobay 4-tii sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo. Haddii fursadda ay siisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto. Waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay. Hantida dalka ee la boobay inaan soo celiyo.
Maxaa yeele waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran, inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii aan sixi lahayn khaladaadkeenna. Nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa. Waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka, wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed in si dhaba loo fuliyo. Sababta aanu leeyahana waxay tahay suurtagal ma aha nidaamka inaad qaybna ka qaadato qaybna aad ka diiddo. Marka waxaan aaminsanahay horumarka galbeedku ay gaareen waxaa asaas u ah nidaamka dimuqraadiga ah. Marka waxaa lagama maarmaana haddiiba la qaato nidaamkaas in loo fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu hufan, sida gaarsiin karta shacabkan horumar baaxad leh.
Sabtida soo socota ayaa la filayaa in la dhegaysto khudbadaha 8 musharax oo ka mid ah 24-ka musharax ee u taagan xilka madaxtinimada dalka, iyadoo Axaddana la dhegaysan doono 8 kale oo musharaxiinta ka mid ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.